Saaxiibayaal, waa ka islaan waxaa soo dhigay mataqaanaa ee maxaan ku rahdahay Afrikaana oo laga yaabay oo Mareykanka timi yaa. Markaan dadka taksiilayaasha u tagna waxaa leeyahay, soo dhawaada asxaabta, aad baad mahadsantiin. Maanta waxaan isku dayi doonaa inaan tagsiilaha tagsiga magaalada maaragtay inaan bilaash ku raaco, inaan qof kasta ku dhaho qariib baan ahay, magaaladan ku cusbahay, magaalada waxaad igeysaa hudheelka noocaas geey, isoo wareeji af Soomaali. Marka waxaan idinka codsanaya haddii muuqaalkan idin soo gaaro, waddadii waxaan ku jirnaa 500 u gaari lahayn, inaad 500 nagu tuurtaan oo meel fiican na gaarsiisaan. Haddii ay naga diidaan, waxaan isku dayi doonaa inaan shax kale isticmaalo si ay noo qaadaan. Maanta challenge-gan waxa weeye, waxaan isku dayi doonaa inaan taxi kasta aan bilaash ku raaco. Haddii iga diidaanna, challenge kale ayaan samayn doonaa ee barnaamijka si fiican u dhammayso. Waxay kuma sheegin maanta challenge aan wadaday. Waxaan doonaya mataqaanaa inaan qof kastoo i qaado mataqaanaa surprise ugu dhigo inuu bilaash igu qaado. Waa soo qaaday. Marka challenge noocaas way saax ma igu qaadaysaa mise iguma qaadanaysa? Yani bilaash ma igu qaadaysaa mise iguma qaadaysa? Bal challenge noocaas ka waran, saaxib.
Oo saayidhig haddii aan kaa yeelo, meesha ciyaal baan ka bishay kowdhi $3 iyo bar baa halkaa miiska saaraysa. Haddii kale wallahi ilaah wejiga waan ku xirayaa, ma fahamta? Waan ku xirayaa, xabsi waan geynaya. Anuu shikaas nool imansa miya? Anaga meesha ciyaal baan ka bilinaa, waa ka shaqaysanaa, waxaa naga daaniyo kuma qaadi karna, ma fahamta? Waa ku xumaaya wallahi.
Maanta challenge aan wadaa, qofkii maanta bilaash igu qaadaa beri baan $100 siin doonaa ama saa dambe markii mushaarkii soo dhaco. Saax, maanta bilaash ma igu qaadaysaa? Si lacala haddii lacag baan sugaya Maraykanka iga soo dhacaysa, lacala haddii soo dhacdo si aan markaa aan $100 kuu siiyo dee igu qaada dee yaa anagii banaanay.
Saayidhig haddii aan kaa yeelo, 100 baad sheegaysa, haddaa 900 saataa inaan kaa yeelin. Waxaas anaa nolol fahamtaniyo oo geynaya Ceergaaba ilaa ma doonaysa ilaa iyo Boosaaso inta u dhexaysa 250 iska bixi, geynaya haddaan ku qaadaya. Anaga waxaa nolol imaniyo.
Bial challenge-giina waa socon waayey ee waan lagu adkeeyey. Waxaan iska dhigi doonaa markaan islaan ka timi qurbaha oo Maraykan ah, madaxan bur ka soo gashan doonaa, maxaan ku rahdaa, dhacdhac. Waxaan is leeyahay islaan caddaan iska dhigaya. Waxaa leeyahay mataqaa lacag ma haysto, i qaada. Bal waan eegaya marka reactionka, bal waxay sameeyaan. Bal la joogo muuqaalka, maxaan ku rahdaa, sii daawada. Bal eegaya marka tagsiilayaasha inay markaa yeelaan ninkaan eegaya. Bal la eega. Anigii haddii arksan waay kan waa soo bedelaya dhacdhac gebiga noocan iska dhigaya islaan caddaan kee way kaas. Dhakhtarka la jooga, saaxiibayaal, wuxuu madaxa wuxuu ii gelin doonaa mataqaanaa alaab burukaa khatar. Wuxuu dhigi doonaa mataqaanaa islaan laga yaabo oo maxaan ku rahdaa Maraykana. Dhakhtar oo soo dhawo, challenge maxaad ka leedahay inaan ka yaabo intuuna baraan ku sameeyo dadka tagsiilayaasha ah si ay markaa iman islaan caddaan iman bilaash ugu qaadan? Maxay kula tahay challenge noocaas? Ma ku guuleysan doonaa?
Kawaalina waan kawaa ilaa saydhiga. Waxaan ku haddii haddaan ka yaabno dhakhtar, anaa anoo dhakhtara war urana kala keenay, fahanta? Anaa asxaabi waxaan idinka codsaynaa ninka odaga ku tuura 500 ku tuura subscribe. Hadda halkaa soo gaadheen, subscribe-ka, like iyo comment ku tuura. Ninkaa bal arkaynaa hadda saasuu yahay. Habaa kadib islaan waxaan ka dhigayaa mataqaanaa Faransiisa, Maraykan, caddaan, Kanadiyaan laga yaabay dhac dee halkan la jooga. Kusoo dhawaada barnaamijka, like saara si barnaamijka noocan usoo badino dee u kala kicin ninka odaga.
Saaxiibayaal, waa ka islaan waxaa soo dhigay mataqaanaa ee maxaan ku rahdaa Afrikaana oo laga yaabay oo Mareykanka timi yaa. Markaan dadka taksiilayaasha u tagna waxaa leeyahay, "You know I'm saying, my friend, no money, I came from Canada, can you bring me Hargeysa Jigjiga Yar? I will eat hilib." Yeah, Ingiriis baan ku turnay beena haddaan kuwaan waan ka yaabanayaa niyo taksiilayaasha niyo war waa kaadiyas dhahay wada waa ninka odayga meesha baraanka ka jiray waa ka yaabanayaa moogta.